Soo dhawaa saaxiibayaal, xaalad adag ayaa weli ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xildhibaanada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama ka soo jeeda, maanta war-saxaafadeed ayay soo saareen. Si adag ayayna uga hadleen xaaladda ka taagan magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdalba, xasilooni darrada iyo qalalaasaha laga abuuraya magaaladaasi. Dhalinyaro aada u tiro badan ayaa xabsiyada ku jira, iyadoo weliba maanta la geeyey maxkamadda, isla markaana lagu soo eedeeyey qarandumisnimo, iyadoo weliba dhallinyaradaasaan ogsoonahay in loo haysto maxaad u qaadateen calanka reer Falastiin. Sawiradan aada u jeedaan si fiican u eg. Sawirada intaa dhan eed aragtaan waa dhalinyaradii magaalada Boorama. Xabsiga ayay dhowr habeenba ku jiraan. Wariyaal ayaa ku jira oo saxaafad madax bannaan leh. Waxay u xidhan yihiin maxaad usoo tabiseen waxaa weeye dhacdooyinkii foosha xumaa ee markaasi ka dhacaya Hargeysi iyo calankii lagu sujuudayay, iyo maxaad wax uga sheegteen, maxaad u qaadateen calanka reer Falastiin ood idinkuna usoo qaadateen. Haddaad calanka reer Falastiin qaadato, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad dumisay. Haddaad midka Yuhuudda qaadatana, qaranka Somaliland ayaad dhistay. Sidaas baa maanta ka jirta gudaha Somaliland. Haddaba waan dul istaagi doonaa dhalinyaradaas maanta maxkamadaha la horgeeyey ee weliba loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee magaalada Borama, xabsiga dhexe magaalada Borama maanta loo dhaadhiciyey. Mid iyo labo ayaan ka dul istaagaya war-saxaafadeedka kasoo baxay iyadana xildhibaanada gobolka Awdalna, iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan mid iyo labo aan ka dul istaago sheekhan. Si fiican u eg. Sheekhan waxaa lagu magacaabaa Sheekh Maxamed Cabdiweli Cabdirashiid ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu ka mid ahaa culimadii shalayto oo jamco ahayd ka hadashay arrintii ka dhacday magaalada Hargeysa iyo weliba kulankii culimo udiinka iyo Cabdiraxmaan Ciro dhex maray ka hor inta aan lagu dhawaaqin. Waxyaabaha Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixay ninkii faahfaahiyey ayuu ahaa. Dhowr iyo toban saacadood ayuu kusii marayaa xabsiga magaalada Hargeysa ayuu ku jiraa. Xalay ayaa la qabtay habeennimo, xilli shalay jamcihii uunuu ka hadlay arrintaasi aqoonsiga Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland iyo waxyaabihii Cire iyo culimaudiinku ay ka wada hadleen. Iyadana mid iyo laba ayaan ka dul istaagi doonaa. Culimo badan oo isagu ku jiro ayaa xidhxidhan. Waxaa kaloo soo qaadan rabaa oo rabaa mid iyo laba inaan ka dul istaago dagaal culus oo maanta ku dhex maray labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda Godobiirsi iyo Ciise, deegaanka la yidhaahda Heemaal ee gobolka Salal. Deegaankaas maayihii dambeba ciidamadu waa is horfadhiyeen. Saaka ayuu dagaal ka bilowday. Dhimasho badan iyo dhaawac badan ayaa jira, maxaabiis la kala qabsaday baa jira, hub la kala furtay baa jira. Iyadana balxogo badan baan idinka wadaa, waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waaya, aan ku bilaabay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Weli way qasan tahay, xaalad aad iyo aad u adag baa ka taagan. Shacabkuna waa baraarugeen, waa la istaagtaag baa ka jira, iyadoo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland uu maanta imaaday oo deegaankan kasoo jeeda. Haddana waxa uu kusoo aadayaa safarkiisu xilli aad iyo aad u adag oo xasaasi ah. Dhalinyaradii magaaladana intoodii badnayd ay xabsiyada ku jiraan, arrimaha loo haystana ay dadka waxgaradka iyo aqoon-yahankii siyaasiyiintu ay saluugan yihiin oo loo haysta dhalinyaradaas maxaad u qaadateen calanka reer Falastiin ood ugu dabaaldegteen, maxaad ugu dabaaldegi weydeen calanka Yuhuudda? Waa arrin adag weeye, arrin ciyaar ciyaara ma aha. Markaan xaqiiqda ka hadalno, nuxurka iyo dacwadda loo haysta dhalinyaradaas waa sida: maxaad calanka reer Falastiin u qaadateen ood calanka Yuhuudda u qaadan weydeen? Haddii cid calan loo xidhayo, kuwii ku sujuudayey magaalada Hargeysa, kuwii garbaha ku watay, kuwii gabdhaha waxa weeye u horboodayey foolxumadaad aragtay ayaa la xidhxidhi lahaa oo xabsi la geyn lahaa. Laakiin meesha waxaa kaaga cad in calanka reer Falastiin uu yahay dembi, ka Soomaaliya uu yahay dembi, calanka Yuhuuddana uu yahay arrin xaqa oo dastuuriyana oo qaran dhis ah oo waxa weeye horumarka shacabka iyo wanaagooda ah inay tahay, oo ah sidaa mas-uuliyiintu ay ka dhigeen ayaa cad. Dhalinyaro badan baa xabsiga ku jira. Dhalinyaradii maanta waxaa la geeyey maxkamadda.
Waxaana lagu soo oogay qaran dumisnimo. Iyagu markaa calanka mayn sheegin, laakiin waxay sheegeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay duminayeen baa layidhi. Maxkamadda xabsi xalaaleyn baa looga soo furay, kadibna waxaa loo dhaadhiciyey jeelka dhexe magaalada Boorama oo ay caawa ku hoyanayaan. Si kastoy noqotaba, xildhibaanadii gobolka Awdal waa hadleen. Maydhane iyo ninka la yidhaahdo Abiib waa labada nin oo ugu afdheer xildhibaanada deegaanka kasoo jeeda. Labadaba waa hadleen, waxayna sheegeen in aysan suurtagal ahayn in wiilka Isaaq uu ku xaragoodo calanka Yuhuudda oo ku dabaaldego, calanka reer Falastiinna dembi looga dhiga dhalinyaradooda. Waxaa kaleetoy sheegeen oo Maxamed Abiib weliba uu sheegay, uu yidhi: ciidankii qaranka xaggee aaday? Sidee ku dhacday in xukuumaddu ay tiraahdo samaysta ciidama maleeshiya, ciidama beeleed? Ma laba canshuur baan bixinaynaayo, midna ciidankaasaan beele waa maleeshiya beeleed baan ku samaysanaynaa, midna ciidankii militarigaan ku maalgelinaynaayo waxa weye canshuuraan siinaynaa? Suurtagal maaha buu yidhi, suurtagal maaha. Waxaa kale oy xildhibaanadu xuseen in aysan suurtagal ahayn in la isku dowladeeyo oo reer reer u dowladeeyo. Waxaa suurtagal ahayn bay dhaheen oo kale in magaalada xasilooni darro laga abuuro, dhalinyaradana xasilooni darre abuuraysa la yidhaahdo, xukuumadda ayaa abuuraysa iyo mas-uuliyiinta ayaa abuuraya bay dhaheen. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey arrintan. Waxaan ka hadlayay 2 bilood ka hor, maalintii Saylac ay soo bilaabatay arrinteeda, ayaa waxaan idhi Godobiirsi Saylac iyo in xeer la qabtiyo xaflad qabiil ma diidana, waa dad aqoon-yahane, xukuumaddaa ka dambaysa arrintan, xasilooni darrada xukuumaddaa abuuraysa, isku dir baa meesha ka socda, qalalaasaha xukuumaddaa abuuraysa. Maanta xildhibaanadii gobolka Awdal soomaha kuwa maanta ii maqraati kacay. Shalay dad baa waxay lahaayeen waxbaad isku diraysaa oo xukuumaddaad ka soo horjeedaa. Maya, xukuumadda kama soo horjeeday, xogo badan baan hayay. Maantana xildhibaanadii baa caddaynaya in qalalaasaha iyo xasilooni darrada iyo dhibaatadu ay abuurayso xukuumadda ee dadka deegaanka aysan abuurayn. War maa nin baa gurigiisa kas kaga gubay? War maa nin baa dadkiisa laynay? Dadka yaa laynay? Dadka yaa xabadda la dhacay? Dadkan yaa 200 qof yaa dhaawacay? Yaa gubay bangiyadii? Waxa weye dabka qabadsiinay? Waxaasoo dhan xukuumaddaa ka dambaysa, xukuumaddaa samaynaysa. Dadku way iska dibadbaxayeen, laakiin madaxa laga tooganaya qac. Markii madaxa walaalkaa laga toogto, adna maxaad samayn? Waad sii cadhoonaysaa, waad sii qiiroonaysaa. Wax loogu talagalay bay markahay. Xildhibaanadu maanta ayay horta ii maqraati kaceen. Aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin Godobiirsi oo dhanba inay maanta ay ogaadeen oy qireen, way ku mahadsan yihiin. Haddii haata dagaal baa ka socdaa meesha la yidhahda Heemaal ee gobolka Salal. Labada maleeshiya beeleed wuxuu udhexeeya Ciise iyo nimanka la yidhaahdo Samaroon ayuu udhexeeya, ama Godobiirsi ayuu udhexeeya. Dagaalka xukuumadda hubka iskugu dhiibtay, labada dhinacna way taakulaynaysaa, waanad arki doontaan. Labada dhinacba xukuumaddu labada dhinacba taakulay siinaysaa. Ujeeddada ay ka leedahayna waxaa weye labadan beelood in la kala fogeeyo. Awdal State, Awdal State baa sanado badan dhegaha beesha dhexe ku dhacay. Arrintaas baa looga golleeyay oo la rabaa in la kala fogeeyo labadan beelood, inaan Awdal State dambe laga maqal ooy nin iyo gabadh isku dhaxlaan ayaa la rabaa. Qoshahaasaa laga golleeyay. Marka waxaan leeyahay labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo, maxaabiista aad kala haystaan sii daaya, hubkaad kala furteen isku celiya, iscafiya, dagaalka joojiya, halkaa lagu joojiyo. Arrintan waa laga shaqeeyey, waa laynaga dhex faa'iidaystay, waa laynaga dhex adeegtay, waa laynaga aqli badiyey, waa laynaga xikmad badiyey. Adeer, intaa ku joojiya, intaa ku joojiya. Waa Godobiirsiya nimankaan la hadlayo Ciise, intaa ku joojiya. Samaroon ma diidana xeer Ciise, waxna u dhimi maayo. Ciisena ma diidana inay joojiyaan, waxba ka halaabi maayo. Labadiinaba dhexdiinaa laga shaqaystay, waa laynaga adeegtay, si fiican baa laynaga adeegtay. Marka halkaa dagaalka ku joojiya, intaasaan anigu leeyahay. Dhinaca kaleeto, magaalada Hargeysa waxaa ku xidhan Sheekh Maxamed Cabdiweli Cabdirashiid oo shalay ka hadlay nuxurka ama qodobada ay ka wada hadleen culimowdiinkii iyo Muuse Biixi asbuuc ka hor inta aan lagu dhawaaqin ee Israa'iil aysan ku dhawaaqin aqoonsigii ay siisay maamulka Somaliland. Ciro wuxuu culimada u soo bandhigay Inuu la heshiiyey Netanyahu, aqoonsanayo, aqoonsiguna uu ku saabsan yahay sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan, uuna tegayo Tel Aviv oo halkaasi lagu soo dhaweynayo, heshiiskana uu halkaa ku saxiixayo. Ciro taasuu culimada usoo bandhigay. Ha soo bandhigee, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Sheekhu waa faahfaahiyey, intii unbuu faahfaahiyey. Isla xalay ba intii loo soo dhacay maqribkii yaa jeelka la dhigay, xabsiguu ku jiraa. Dhowr iyo toban saacadood ayuu sheekha xabsiga ku jiraa. Waxaa uga sii horreeyey xabsiga Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Kaariye ayaa uga sii horreeyey oo xabsiga kusii jiro. Horay isagu Yuhuudda uga hadlay iyo Abraham Accordkan uu Muuse, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, uu jaabka ku wato, ninkaasaa uga sii horreeyey oo xabsiga kusii jiray. Culimo kaleetoon la soo tabinina waa jiraan oo iyagana xidhan. Maxay wada xidhan yihiin? Nin allaale ninkii ka hor imaada Yuhuud, nin allaale ninkii ka hor imaada calanka Yuhuudda, nin allaale ninkii la imaada calanka Soomaaliya iyo Falastiin waa xidhan yihin. Somaliland gudaheeda hadduu joogo xabsiguu aadaya. Dhibaatadaas iyo wacdaradaas ayaa ka soo korodhay Somaliland oo taagan. Ilaahay dadka ha ka dulqaado, Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha soo hanuuniyo. Ilaahay ninkaas waxa uu ku dhaqaaqay Ilaahay bulshada ha ka qabto. Ninkaas wuxuu ku dhaqaaqay wax laga filaya maaha. Nin odayoo weyn, 80 jira, muddo badan soo joogay, maanta inuu halkaa ka baxo uu yidhaahdo Ibrahimiya region ayaan waxa weeyaan saxiixayaa, Israa'iil baan tegayaa, Israa'iil baan aqoonsanayaa, Falastiin baan diidayaa, waa dembi calanka Falastiin ciddii lagu arko inuu yidhaahdo, ka Yuhuuddana waa qaran dhis, ninkaas waa halyey qaran in maanta la yidhaahdo, arrin laga filayo odaygaasi maaha. Laakiin meel xun buu ku dambayn doonaa, waad ogsoonaan doontaan, waad arki doontaan, meel xun ayuu ku dambayn doonaa. Dadka ree Awdal baan dib ugu noqonayaaye, waxaan leeyahay ree Awdalow, gobonimada, midnimada Soomaaliya, wadajirka waad ku ficnaydeene, maxayna nasakhay? Ma xaggan bay waxay nagaga soo daacay? Waxaan leeyahay dhalinyaroy, ha daalina, calalan calanka buluuggaa lahayn ahayna malahdiina. Runta ayna isku sheegno, cuburin iyo xoogna waxba laynagaga qaadi maayo. Calanka buluuggaad leedihiin, muujiya midnimadiina iyo wadajirkiina. Fadhiga ka kaca, istaaga, dibadbaxyo bilaaba. Odaygan soomaha dhordhorsanee u eg, waxa weeye waxaan ku tilmaama garan mahaye, muu soo dirsaday nin kale, Cabdiraxmaan Ciro, hoygiisa ugu daatoo qabta. Ciro mabdi'iisuu fulinaya, waxba idinkaydii ma hayo. Dhalinyaradii la laayay ilaa iyo hadda magtoodii ma helin, cid ka garowday lama helin, cid raaligelin bixisa ma jiro. Kuwa xidhxidh, kuwa dhaawacee dhowrka boqolana iyagana sidaasi la mid a, eheladoodii iyo waalidiintoodii baa la daadaa dhacay. Kuwa xidhxidhanna qarandumis baa tihiin baa layidhi. Mayna qabataa? Maya, inama qabato, inama qabato. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradu ha feejignaadaan oo indhaha kor ha u hayaan.